Aaway xoolihii aan lahaa? Aaway arigii iyo beertii aan lahaa? Waa erayo miisaaniyad iyo mug weyn oo ay ku soo celcelinayso markaasina maskaxdeeda ka bixi la.
Ariga wuu imaanay. Kici guriga aad seexatay, meel aad ku seexiyo soo kac.
Meel ma seexanayaa? Maba seexan.
Ma socon kartid dee.
Qofka aan ka hadlayo ee aan rabo in aan warbixintiisa idinla wadaago waa Hooyo Calaso Jiilaal Nuur oo miirkii iyo xusuusihii dhammaan ay lahayd sabab u noqotay in ay weyso in ka badan boqolaal neef oo xoolo ah, kuwaasi oo gebi ahaanba kaga le'day abaartii ku habsatay dad badan oo markaasi ku noolaa deegaanada iyo degmooyinka Jubbaland. Dadka Soomaaliyeed ee ay abaartu ku habsatay ayaa waxa ay u saameysay siyaabooyin kala duwan, balse nasiib darro Hooyo Calaso Jiilaal Nuur oo waayaha iyo waqtiguba ay ka dhigeen sabool ayaa kadib markii ay weysay dhammaan xoolihii ay lahayd waxa ay bilowday in ay isla hadasho, isla markaasina ay ka samri weyso xoolihii ay dhaqan jirtay. Xaliimo Ibraahin Xasan iyo Xuseen Ibraahin Xasan oo labaduba ay dhashay Hooyo Calaso ayaa waqti xaadirkan xaaladeeda nololeed iyo mid caafimaadba kula daalaa dhacaya mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ah ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo, iyadoo aysan jirin cid ka warqabto. Waxa ayna telefishinka Jubbaland oo ka damqaday xaaladda soo wajahda Hooyo Calaso uga warameen dhibaatada iyo marxaladda adag ee la soo diristay.
Maamadan waa hooyaday, ariga iyo lo'dii way ka dhammaadeen. Hebel baa dhintay, sac baa dhintay, sac baa fariistay si loo lahaa. Kii u dambeeyey markuu afka taagay yay ayna hilfihii qaada. 12-ka maanta, 12-ka caawa waxay ku haysaa xoolihii aaw. Marka alxamdulilaahi way iska rafaadsan tahay, waa ayna xoolihaas unbay meerkeeda raaceen. Ilaahay usoo celiyo. Wax hadda oo haysatana oo hanti ehna ma lahan, hooy ma qabta, hanti ma lahan, way iska rafaadsan tahay, waa waayeelkan. Marka alxamdulilaahi ayadaas baa hadda anigana gacanta ku haynaa. Waxaa Ilaahay abuurtan u haynaa oo hadda saaciide ahna ma hayn. Marka waxaan rabnaa muslimka iyo hay'adaha iyo dowladda Ilaahay inuu gacan naga siiyo.
Maamadan laxjeclada waa shay qaali ah. Wixii ay ku soo dhaqmi jirtay maalin walba mid baa dhintay, mid baa saa noqday, mid baa islaga soo tegay sidii loo lahaa. Qof da'ana ay ahayd maskaxdii madaxa ku waali bay ku dhufatay. Ayada way iska waalatay, xoolo kalena looma haynin. Marka hadda xagee la qaban?
Soomaalidu waxa ay tiraahdaa inta ay nolol jirto ayay rajona jirtaa. Xaalad walba oo kula soo dirista ma aha in aad iska lumiso rajada noloshu ay leedahay. Balse Hooyo Calaso Jiilaal Nuur ayaa waqti xaadirkan ku nool murugo, ciil iyo fikir oo ay u sii dheer tahay in ay isla hadasho kaligeed, iyada oo ku dhawaaqayso erayo markaasi uu dareemi karo kaliya qofkii damiir bini'aadanimo uu ku jiro. Nuur Muxyidiin Cali, Raadiyaha iyo Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.